Una oo kahana qaadana kelimadii madaxweynaha hayti dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadoon madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haldhig je'eeye amni iyo cadaalad iyo nabadgelyo. Una oo ku duulana arrintaas, Ilaahay oo inii suurageliyey kulankun quruxda badanla ka wasaarad ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in qaban qaabina.
Maylaraaye oday waana lakuwaayey allow sahelo, ulmo wacdo lakuwaayen allow sahelo, ulmo wadajir lakuwaayen allow sahelo. Culmadii una culmadaan hayti oo reer Koonfur Galbeed hayti, Soomaaliya hayti, beryahan sida una kukuwarqabna may kubawaayey khilaaf oo soo jireen naqadi. Marka kan sofiyu, kan wahaabiyu, kan shabaabu, kan kida waay sinanin lahay haddii unana dhaqanka iyadanka wareerni.
Marka mawduuc inta lan fadhi aadaanka iyo khudbada in la mideeyo. Aadaanka magaalada haddii la roogo, waxyaabaha eeda hata dhiblanka may kumid ah shahr Ramadaanka. Shahrka Ramadaanka ee aadaankii hore aadaankii dee meesha kasa. Markantaas daraadiye, yani maadaama sheyga cibaado Ilaahay lanka dhawaado yihiin, markan korreyta aadaanka in tawqiid la ilaaliy, yani tawqiida leeyahay.
Culimmada cilmulxaalaga ku hadal waayte. Cilmulxaalaga ini dad walbarta diyaaran gata kitaabe akhriyahay tahmiin in maalan wala la akhriye, nooc kasta dadka wala la barahay, dugsiya furan yihiin, diinta Islaamka wal baradahaye, taas may diidan. Laakiin qodobka culummada ku gaabidi ma eya cilmulxaalaga waqtigaas waliyaala ku hadalowsho ya eed gaabis yaal.
Shirkan bilow waaye, waxaa jiro shirar badan oo weliba bilahan gudahoodii la qabanayo. Aan rajaynayo bil kasto inuu shirka dhici doono ilaa aan ka gaarno yoolka annaga aan ka leenahay shirarka culimmada la qabanayo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Waxaan rabnaa inaan dhisno guddi ka shaqaynayo mideynta khudbadaha masaajidada. Guddigaas kama imaanayo wasaaradda, wuxuu ka imaanayaa culimada dhexdeedii, sidii uu ka dhawaajiyey Sheekh Aweys. Wixii caqabad naqanayana ayagaa falanqaynayo, wixii soconayana ayagaa socodsiinayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadki inay itijaah helaan, jahwareerka ay ka baxaan, culimmadan ay ogaato inay indhaha bulshada ay tahay. Maadaama waqtiga uu dhammaaday, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.